Nebiga salawaatullaahi calayhi wasalaamu nebinimadiisa waxay ka bilaabmatay riyo runa, riyo dhab ah. Wax alla wuxuu ku riyoodaa iyadoo sideediiya buu u arki jiray, wuxuu ku riyooda buu u arki jiray. Halkaasay ka bilaabmatay alru'ya saalixa. Dabadeetna rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu xoogaa joogay waxa uu jeclaaday cidlada iyo bannaanka inuu baxo. Uma xubiba ilayhi alkhalaa'u, inuu cidlo u baxo. Cidlada muxuu ka qabanayay? Waxay yidhaahdeen waa dhaqan ay leeyihiin dadka waaweyn ee cudamada ah, dadka adduunka saamaynta ku leh ee adduunka soo maray, wax ka qabtay, wax ka beddelay. Waxaa soo maray maalmo amba bilo, xilliyo go'an oo dadka ay ka dhex baxeen oo adduunka dusha ay ka soo eegeen, fikirkooda ay bannaanka ula baxeen, ay waxise soo weydiiyeen, waxa qaldanna ay faalleeyeen ayaa soo martay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kalunbuu ahaa. Wuu ka dhex baxay Maka. Maka maxaa dhex yaallay? Maka waxaa dhex yaallay xumaan oo dhan. Wanaaggaa ku yaraa, xumaantuna way ku badnayd. Meel rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kale uu ku noolaan karo may ahayn. Been iyo xan iyo dhac iyo dil iyo khamri iyo isdabamarin iyo dulmi, soo tiri adigu xumaan oo dhan Maka isugu timi. Adduunkuna caynkaasuu isaga badnaaba xilligaas. Nuurkaa ku yaraa iyo iftiinka iyo islaamnimada iyo iimaanka iyo towxiidka ayaa aada ugu yaraa. Waxaa ku badnaa xumaantaa ku badnayd, dembigaa ku badnaa, gaalnimadaa ku badnayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bay-adii wuu la qabsan waayey, dabadeedna bannaan buu u baxay. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa fiican qofka laftiisa muslimka ah inuu laba saacadood leeyahay, saacaatun lilkhalawaat wa saacaatun liljalawaat. Saacaad uu gaar u baxo oo bannaanka uu joogo oo dadka uu ka yara go'o, isaga iyo naftiisu ay gaar isla noqdaan, xisaabtamo, wax isweydiiyo, ismuraajaceeyo, dub isu akhriyo, iskaanka isa saaro, naftiisa uu runta u sheego, xaalkiisu halku marayo, cibaadaadkiisa, mucaamalaadka dadka, cilaaqaadka uu leeyahay, xataa qofka ay soo gaadho inuu muraajaceeyo afkaartiisa iyo mawaaqiftiisa, waxyaabaha uu qabo ee nolosha uu ka qabo, mawaaqiftuu taagan yahay, gaar ahaan mawaaqiifta afka lagu kala qaato. Innaka mawaaqifteenna badankeedu iyo mabaadi'deenna iyo afkaarteennu afkaa lagu kala qaataa, ma baxino, ma baadhno. Oo qofku inta shay loo sheego, shaygu xataa ku qanacsan yahay, ma sii baadho, ma sii raarraadiyo. Marka qofka mabaadidiisa waaweyn mooyaane, afkaarta isbebedelaysa iyo mawaaqifta nolosha ku saabsan ee uu aaminsan yahay, mararka qaarkood markuu xoogaa joogaba waa inuu dub u akhriyaa, waa inuu wax iska weydiiyaa, qaarkood waa inuu ka tanaasulaa, qaar kaloo aan ku jirin afkaartiisana waa inuu ku soo daraa. Markaa saacaatu alkhalawaat baa kuwaa la yidhahdaa. Waa saacado qofku naftiisa khaali la noqonayo, xisaabtamayo, wax isweydiinayo, hadday xumaani u soo baxdo uu iscanaananayo, go'aanna uu soo saaro. Saacaatuljalawaat baa jira iyaguna. Saacaatuljalawaadkuna waa saacaadka dadka lala joogo ee lala macaamilayo, amba shaqa ha isu keen keento, amba asxaabnimo ha isu keen keento, amba ehel ahaada, dadkaa wada joogtaana isku qasan tihiin ee xaal idinka dhexeeyo ee sheeka idinka dhexaysa, wada nooshihiin. Taasina waxay u baahan tahay mucaamalo khaasa iyo akhlaaqiyaad gaara iyo si gaaroo qofka dadka loola noolaado oo wanaagsan oo toosan oo quman. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka dhex baxay oo wuxuu gaar ula baxay naftiisu gaar ula baxay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la jeclaysiiyey cidlada. Muxuu samayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Intuu baxo, waxoogaa yaroo cuntaa uu qaato, ayuu buurta dusheeda god ah ayuu joogi jiray. Wakhti dheer baa lagu sheegay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu joogi jiray, aanu ka soo bixi jirin. Habeenkiina wuu seexdaa, subaxiina godka afkiisuu fadhiistaa, xaal adduun buu faalleeyaa, makuu dusha ka soo eegaa. Maki markaa waxay ka dhigantay caalamkii. Rasuulku caalamkii o dhan inuu saa wada eegayo, isha uu marinayo, si adduunkaa bal wixii wax laga qaban lahaa iyo halkii laga bilaabi lahaa iyo siday wax u qaldan yihiin. Marka gabalkuu dhacana rasuulku calayhi salaatu wasalaam guduhuu galaa oo wuu iska seexdaa. Fikir baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku badnaa, werwer baa ku badnaa ah xaalka lagu nool yahay iyo adduunku meeshuu u socdo.
Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa Qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka.